Agaasimaha telefishinka Somali Cable ayaa daahfuray tartanka qur'aan akhriska ee bisha Ramadaan oo sanad kasta uu baahiyo TV-ga markii la gaaro bisha Ramadaan. Tartankan waxaa ka qayb galaya 64 arday oo da-doodu ay ka yartahay 12 sano, kuwaasoo kala matalaya 32 madaraso, iyadoo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Gudoomiyaha guddiga tartanka, Macali Axmed Ibraahim Tawakal, ayaa ugu horeyn sharaxay sida loo soo xulay ardayda tartamaysa sanadkan.
Tartankan waxaa loogu talagalay in ay ku tartamaan ardayda da-dooda ka yartahay 12 sano, kuwaas oo ku tartamaya 15-ka jus oo hoose. Waxaan bilaabnay qaabanqaabintiisa iyo isku dabaridkiisa 1da Shacbaan ayaan bilaabnay. Waxaan diiwaan gelinay taqriiban 120 arday ku dhowaad ayaan diiwaan gelinay. Waxaan u sameynay tasfiya ama waxaan u sameynay tartan, tartankaas oo aan ku qaadnay Shacbaanka dhexdiisa qaab online ah. Waxaa nasiib u yeeshay inay soo gudbaan ku dhowaad 64 arday, kuwaas oo ka kala socda 32 dugsi. Hadduu Eebba raali ka noqdo, waxaan rajeyneynaa insha Allah in aan u qabano 64-ta arday ee soo gudubtay in ayagana hadda si live ah imtixaan aan ugu qabano. Kadib waxaa dib usoo baxayo dadkii calaf u yeesho ama nasiib u yeesho kaalmaha ugu horeeyo insha Allah. Wabilahi towfiiq. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinteyda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Macalin Mustaf Xasan Cali iyo Ibraahim Xasan oo ku hadlaya magaca dugsiyada iyo waalidiinta ardayda ka qaybgalaysa tartankan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan tartanka lagu dhiirigelinayo ardayda da-da yar ee ku hoolan xifdinta kalaamka Alle.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qeyb ka noqono dugsiyada iyo macalimiinta ardaydooda uu gelaya tartankan, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah Macalin Ibraahim Xasan Maxamuud, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala nagu manaysay nimcooyinka faraha badan oo na soo koobi karin, nana soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee khayrka badneed. Allah ayaan u mahad celinayaa. Bacdallaahina waxaan u mahad celinayaa idaacadda Somali Cable ayaan u mahad celinaya iyadana arrimaha khayrka badan ee qayimka ah ee wanaagga badan ay u hayaan ummadda muslimiinta. Anigu ku hadlaya dhammaan tartamayaasha, dhammaan waalid ahaan uga hadlaya, afka waalidka uga hadlaya, macalimiintana ka mid ah oo runtii kana socdo degmada Garasbaaley, markiiska Aflax ka socdo, macalinna ka ah, dhammaan waa u mahad celinayaa. Ilaah idin barakeey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddiga lajnada. Khayr Allah idin siiyo, arrin qayima dadka waaysaan. Ilaah idin barakeeyo, hore u socda baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, Cismaan Mukhtaar Daahir, ayaa sheegay in tartanka lagu dhiirigelinayo ardayda xafidsan qur-aanka uu yahayna mid furan.
Ilaah mahad iskale maanta oo ay bisha barakeysan ee Ramadaan kow tahay, halkaanoo xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable inuu nagu furmo tartankii Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe oo lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan ujeeddada qabashadiisa waxay tahay in lagu dhiirigeliyo barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, iyo in la koriyo garaadka ruuxiga ee jiilka soo koraya iyo diinta Islaamka. Tartankan, sida guddoomiyaha guddiga uu sheegay, horaantii bishii hore ee Shacbaan waxaa isku soo diiwaangelisay oo diiwaangelinta soo gashay ilaa iyo 120 arday, laakiin waxay ku hareen qaar ayaa waxaa ku haray isreebka. Waxaa soo haray 64 arday oo kala socda 32 dugsi. Inta ay socota bisha barakeysanaa Ramadaan waxaa ku tartami doona tartankan oo ka dhexeyn doona 64 arday. 64-kaas arday waxay ku tartami doonaan, sida guddoomiyaha guddiga uu sheegay, 15-ka jus ee hoose ee Qur-aanka Kariimka. Weliba ardayda da-dooda ay ka hooseysa 12 sano jirka. Arday ka weyn 12 sano tartanka qaybka ma ahan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo tartankan aan iska kaashanayna qabashadiisa, taabagelinta iyada ay leedahay. Sanadkii labaad oo xiriiran ay tartankan taabagelinayso.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha TV-ga Somali Cable, Mudane Xuseen Dhuubow, ayaa hambalyo u diray macalimiinta, ardayda iyo maamulka tartanka ee dadaalka adag ku bixinaya tartankan. Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.